Urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa maanta isu soo bax ballaaran ku qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa waxaa hadallo u jeeshay mas'uuliyiinta kala duwan ka tirsan ururkaasi, waxayna ka codsadeen taageerayaashooda inay 25-ka bishan u soo baxaan doorashada golaha deegaanka. Waxaana isu soo baxani ka soo qaybgalay dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa bulshada ka soo qaybgashay isu soo baxani waxay u soo bandhigeen qorshayaashooda iyo mabaadi'dooda ururku ku shaqayn doono. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal, Cabdifataax Maxamed Sugulle, iyo xubno kale oo ka tirsan ururka ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhallinyarada sharafta waa meesha timid, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Gobolka Mudug difaacaha ugu horreeya gobolka Sool waa Mudug, soo sax ma ahan? Difaacaha ugu horreeya Puntland waa gobolka Mudug, soo sax ma ahan? Difaacaha ugu horreeya Soomaaliya, Villa Soomaaliya geeyey, Soomaaliya dowladdeeda dhisay waa Puntland, waana gobolka Mudug, soo ma ahan? Mustaqbal waxaa iskale gobolka Mudug, waxaa iskale gobollada Puntland. Waxaan rabnaa dhallinyaradiinna inaad u codeysaan ururkiinna, ururkiinna inaad u codeysaan baa la rabaa. Ururkan wuxuu wataa aragti horumarineed, aragti wuxuu wataa inaa horumarina gaarsiiyo dhammaanteen. Walaalayaal, may maqashaan? Hal mar Mustaqbal ha maqlo. Ma maqlo, ma maqlo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan halkaan uga diro fariin muhiima dhallinyarada gobolka Mudug, dhallinyarada Gaalkacyo. Maanta waxaan u baahannahay hiilkiinna. Qardho doorashaa ka dhacday, 25,000 oo qof baa codeeyey. Waa dad ilbaxa. Waxay soo saareen dhallinyaradoodii inay hoggaamiyaan, dhallinyaradoodii bay soo saareen inay hoggaamiyaan, xisbiyadoodii bay soo saareen inay hoggaamiyaan. Waxaan rabnaa inaad soo saartaan xisbiyadiinna gobolka Mudug. Ururadii shan baa laga dhigay. Hadday saddex urur ama laba urur ay ka soo baxeen Qardho, waxaa la rabaa Gaalkacyo inay ka soo baxaan inta kale. Sooma mudna? Sooma mudna? Sooma mudna? Horumarkiinnu wuxuu ku jiraa inaad xaqiinna iyo codkiinna aad doorataan, qofkayna matalana aad doorataan. Waxaan rabnaa maalinta 25 dad aqoon leh oo inuu matali kara baa ururkan ku jira. Waxaan rabnaa dhallinyarooy maalintaas inaad noo hilisaan oo na soo saartaan fagaarayaasha waaweyn oo siyaasadda.
Reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyo, si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii xorriyaddow, si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii halgankow, si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii midnimadow, si fiican ma ii maqlaysaan? Magaca iyagu waa Mustaqbal. Wax badan baa maqasheen, soo ma aha? Ururro aan la wada lahayn oo qof leeyahay. Ururkan Puntland oo dhan baa iska leh, ururkan Mudug baa laga asaasay, ururkan waxaa ugu horreeya dad reer Mudug ah, reer Gaalkacyooda, waa ururkiinnii.
Maanta waa maalintii ururka gobolka Mudug. Waxaa layna ka rabaa sida aan cududeenna u muujinnay inaynu ugu muujinno 25-ka bisha Meey, inaynu la soo baxno ururka gobolka Mudug ee Mustaqbal. Ururka gobolka Mudug waxaa iska leh dhallinyarada aqoon-yahanka ah, wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ururo badan oo been u sheegaya dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay ka mid yihiin naafadu. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururku waa Cabdikaafi, waana matalaha koowaad ee dadka baahiyaha gaarka qaba, waa hogaamiyaha daadihiyaha ururka Mustaqbal. Waxaan rabaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaan goroyoy haraggaaga lagu soo huway lagaga dhigin, arrinta ay ku baraarugaan haweenka iyo dhallinyarada gobolka Puntland dhammaantood. Waxaan rabnaa maanta waxay gacantooda ku haystaan ururkoodii ay ku ciilbixi lahaayeen.
Ururka Mustaqbal ku soo dhowaada. Amniga aynu ku mintidno, amniga iyo midnimada Puntland aan ku mintidno, gaar ahaan gobolka Mudug. Wax badan baa uu colaad iyo colaad sokeeyo ku jiray, amnigiisa wax badan baa ku baxay oo khasaara. Waxaan leeyahay amniga gobolka Mudug aan ku mintidno oo yaan maaragtay yaan khilaafkii iyo dhibaatadii jiri jidhay iyo yaan lagu dabaqin oo amnigiisa aan ilaalino.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.